Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa jilaaga ugu muhiimsan ee filimkeenna ee Michel. Hadda ayuuna hurdo ka soo kacay asaga, isla markiina wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyo shaqadiisa. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Michel inuu kabalyeeri ka ahaa kasiimo. Halkaana dadka taajiriinta ayaa lacagtooda ku bixin jireen. Ninkaana wuxuu ahaa nin shaqo badan, sidoo kalena wuxuu ku wanaagsanaa dadla dhaqanka. Sidaa darteedna hadda wuxuu kasbaday dhammaan kalsoonida shaqaalaha kale. Meeshaana hadda wuxuu ka shaqaynayaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaasoo dhanna wuxuu u samaynaya siduu u horumarin lahaa nafsadiisa, sidoo kalena uu u heli lahaa faa'iido badan. Markuu hadda iska saaray maaskaradana waxaa soo baxay wejigiisii dhabta ahaa. Habeenkaa qaaska ana wuxuu bilaabay hawshiisa, wuxuuna u muuqday nin ku xeel dheer hawsha uu qabanayo asaga. Isla markiina wuxuu tagay meeshii uu ku yaalay mashiinka lacagta. Meeshaana wuxuu ka bilaabay inuu xado kaararka VIP-da ah. Intaa kadibna wuxuu jabsaday nidaamka wiishka. Isla wakhtigaana wuxuu tegay howl qaasa, kaasoo ay qamaarka ku ciyaaraan saamilayda waaweyn. Meeshaana Michel wuxuu ku xirnaa ookiyaalo casriya, kaasoo kaamira leh. Sidaa darteedna wuxuu ku guulaystay ciyaartan qamaarka ah. Habeenkaa oo dhanna ciyaarahan wuxuu ka helay lacag gaaraysa 5 milyan oo dollar. Nasiib darase guulihii uu meeshan ka gaaray halkan ayay ka baxeen markuu goobtan yimid nin la yidhaahdo Alex. Alexna wuxuu leeyahay karti uu qof walba ku maamuli karo aragtidiisa. Bilowgii ciyaartana Michel wuxuu ku kalsoonaa inuu ka adkaan karo ninkan, sababtoo ah wuxuu arkay kaararkiisa, laakiin waa la khiyaanay asaga, waxaana looga adkaaday ciyaartan. Intaa kadibna Michel wuxuu aqbali waayey guuldarrada soo gaartay asaga iyo lacagtii oo dhan inuu lumiyo. Isla markiina wuxuu ceyrsaday nin ka mida raggan, laakiin ninkan ma ahayn raggii lacagta ka qaatay asaga. Raggaana hadda waxay joogeen qolka VIP-da. Intaa kadibna Michel wuxuu ku soo laabtay kasiimada, buuq ayuuna meesha ka sameeyey asaga. Arrintaana waxay sababtay inuu asaga xidho Victor, kaasoo ahaa milkiilaha kasiimadan. Intaa kadibna Victor ayaa su'aalo weydiiyey asaga, sidoo kalena wuxuu weydiiyey siday ku dhacday in qamaar uu ku lumiyo 5 milyan oo yuuro. Intaa dabadeedna wuxuu ku amray inuu dib ugu soo celiyo lacagta. Michelna waxaa la siiyey hal isbuuc si uu kasiimada ugu soo celiyo lacagta. Marka horena Michel wuxuu iska diiday inuu celiyo lacagta, sidoo kalena hadda wuxuu waayey lacagtiisii oo dhan, sababtoo ah wuxuu ka xanaaqsanaa khiyaanada naadirkaa uu asiga ku sameeyey Alex. Laakiin ugu dambayntii wuxuu aqbalay hadalka Victor markii loo hanjabay asaga. Michelna ma uusan doonayn inuu wakhti iska lumiyo asaga, sidaa darteedna wuxuu u tagay mid ka mid a asxaabtiisii hore, kaasoo la yidhaahdo Leo. Haddana ninkaa wuxuu lahaa kasiimo yar. Michelna meeshan wuxuu ku arkay silsilad ka mida taatuugii ku yaalay Alex. Leona markii dambe wuxuu asaga u sharaxay calaamadan inay leeyihiin dadka awoodda dabiicigaa leh. Dadka awoodaha haystana waxay samaysan karaan wax kaste, ayagoo madiidaynaya dadka kale. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Alex asagoo sidaa oo kale samaynaya inuu khiyaanay Michel, kaararkii ayuuna u beddeshay asaga. Meel kalena Alex hadda wuxuu shir la lahaa nin la yidhaahdo Gordon. Haddana waxaa soo baxday Gordon inuu ahaa ninkii nashqadeeyey dhammaan ficiladii uu samaynaya Alex. Arrintaana waxaa loogu talagalay in lagu tijaabiyo kartida Michel. Meel kalena Michel hadda wuxuu buug ka helay Leo. Buuggaana wuxuu ku saabsanaa awoodaha sare. Michelna asagoo buuggaa isticmaalaya wuxuu raadinaya dad leh awood qaasa, wuxuuna aaminsanaa dadka inay asaga ka caawin karaan howlgalkiisa. Dhammaadkiina Michel wuxuu ku guulaystay inuu shaqaalaysiiyo dhowr qof oo uu ku jiro Ereg, kaasoo lahaa awood uu ku dhaqaajin karo wax kaste. Sidoo kalena dadka waxaa ku jira Tony, kaasoo maamuli kara dhammaan shayaasha elektarooniga ah, halka Kevinna uu madiidayn karo dadka oo dhan. Intaa kadibna markii laysku keenay ragga, Michel wuxuu bilaabay inuu u sharaxo howlgalka ay u qabanayaan asaga. Shaqadaana waxaa ka mid ahaa ciyaaraha qamaarka ee lagu qabanayo kasiimada. Intooda ugu badanna hawshooda waxay ka fulin doonaan kasiimooyinka. Muddo kadibna ayagoo hawshooda si habsamila u wataa, mar qura ayay wax ka qaldameen ayaga, sababtoo ah nin kastoo ayaga ka mida wuxuu xakamayn waaye mala'awaalkiisa. Ugu dambayntiina Michel wuxuu go'aansaday hal xibin oo kale iyo ka badan inuu ku soo kordhiyo kooxdiisa, si qofka uu u xakameeyo dhammaan ciyaaraha ay ciyaarayaan ayaga. Maalintii xigtana wuxuu rabay inuu la kulmo Veronica. Gabadhaana waxay ahayd qof awood u leh inay wax ka ogaato fikradaha dadka kale ka dhex guuxaya. Awooddeedana Michel waxay ka caawinaysa inuu isku xiriiriyo kooxdiisa, asagoo gabadhan hadda ku soo biirinaya kooxdiisa. Michelna ugu dambayntii si fudud hadda wuxuu u xakamayn karaa dhammaan xubnaha kooxdiisa si ay ugu dhaqmaan si waafaqsan awaamiirtiisa. Veronicana wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay naag awood u leh inay maamusho maanka qof kaste oo ay u baahan tahay asaga. Intaa dabadeedna wuxuu la xiriiri Doonaa Michel, kaasoo hadda amar isku mida siin doona xubnaha kooxdiisa. Waxaana ugu horreeya Ereg, asagana waxaa la weydiistay inuu garaaco gambaleelka digniinta, halka Kevinna loo xil saaray inuu ka qaylisiiyo dadka si cabsi loogu beero ayaga, ayadoo aysan jirin wax sababa, halka Tonina loo xil saaray inuu sameeyo wareeg koronto oo gaaban. Intaana waxaa dheereed Veronica inay hadda u muuqatay inay leedahay awood ka badan kuwa kale, ayadoo xitaa dhulgariir ku abuuraysa maskaxda dadka kale. Arrintaana waxay keentay in dadku ay ka cabsadaan, sidoo kalena ay ka cararaan ayada, ayagoo nafsadooda kala baxsanaya. Intaa dabadeedna Michel wuxuu isku diyaariyey qorshihiisa, asaga iyo kooxdiisana si wada jira hadda waxay u qaateen inay isku diyaariyaan howlgalkooda xiga. Intaynan arrintaa ogaanin ka horna, halkan waxaan ka ogaanaynaa 2 beri inay ka harsan tahay maalintii hawshiisa xigta uu qabsan lahaa Victor. Intaa kadibna Michel iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay fuliyaan falkooda. Bilowgii hawshana Veronica awooddeeda waxay Michel siisay in si fudud uu u maamulo kooxdiisa asagoo isticmaalaya connectionka. Sidaa darteedna raggan hadda si degdega waxay u qaadanayeen awaamirtiisa, ayagoo beegsanaya wax kasta uu ku amro asaga. Marka horena macaash iyo guulo badan ayay ka gaareen hawshan, laakiin nasiib darra ma sii waarin arrinta, sababtoo ah Ereg iyo Tony waxay bilaabeen inay si cagsiya u shaqeeyaan ayaga, sidoo kalena waxay lumiyeen xakamayntooda. Sidaa darteedna hadda si iskooda ayay u ciyaarayeen ayaga. Intaa dabadeedna natiijada habdhaqankooda waxay shaki gelisay ilaaladii meeshan joogtay. Islamarkiina labadooda waxaa la geeyey qol kale. Nasiib wanaagna Michel wuxuu ku guulaystay inuu madiideeyo ilaalada isagoo adeegsanaya awoodda Kevin. Sidaa darteedna wuxuu awooday inuu sii daayo labadiisa saaxiib. Intaa kadibna Michel wuxuu aad ugu xanaaqay ayaga, asagoo ka walwalsan arrinta Ereg iyo Tony. Islamarkiina wuxuu ayaga siiyey waxyaabo ay ku fahmi karaan wax kasta oo ka socda meeshaan intaysan ayaga ku dhicin ka hor, maadaama uu hadda khatar geli karo ammaankooda. Intaa dabadeedna Michel wuxuu sii waday howlgalkiisa, laakiin markaan lacagtooda waxay dhigteen hal nuuc oo ka mid a ciyaaraha qamaarka. Waqti badanna ma uusan haysan asaga, keliyana hadda wuxuu ku dadaalayaa siduu u heli lahaa 5 milyan oo yuuro. Isla markii ay ciyaartan bilaabatana wuxuu ku guulaystay 10 milyan oo yuuro. Guushaan weyn markay kooxdan gaareenna aad bay u farxeen ayaga. Goobtaanna waxay ku soo bandhigeen ciyaar la yaab leh, ayagoo indhasarcaadinaya dadkii meeshaan joogay. Markii ay faa'iido badan ka heleen ciyaartan kadibna, isla markiiba waxay aadeen kasiimada si ay ugu dabaaldegaan guusha ay gaareen, sidoo kalena xeebta ayay aadeen. Maalintii xigtana waxaysan filanayn ayaa ku dhacay ayaga. Victorna hadda wuxuu ka shakiyey habdhaqanka Michel. Ugu dambayntiina meeshan wuxuu ka ogaaday hibada ay leeyihiin Michel iyo saaxiibadii. Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay in gaarigiisa uu xoog ku wada asagoo dabagalaya ayaga. Ugu dambayntiina halkaa ayuu ku qabtay nimankan. Victor iyo raggiisana hadda waxay hawshooda ka soo dhex galeen kooxdan, ayagoo u sheegaya dhammaantood in laga shaqaalaysiinayo kasiimada. Victorna yoolkiisa wuxuu ahaa siduu u kordhin lahaa ganacsigiisa asagoo helaya faa'iido badan. Arrintaana wuxuu ku heli karaa caawinta Michel iyo saaxiibadii. Nasiib darrase ninkan keliya hadda ma uusan doonin raggan. Victorna ciidamadiisa wuxuu ku amray inay dilaan Michel, sababtoo ah wuxuu diiday inuu gacan qaado, sidoo kalena uu saaxiib la noqdo. Ugu dambayntiina Michel wuxuu oggolaaday in saaxiibadii ay shaqaale ka noqdaan kasiimada qamaarka, sababtoo ah Victor ayaa u hanjabay ayaga. Markay isku dayeen in raggaa ay dilaan asagana, wuxuu awooday inuu sii noolaado, maadaama xabadihii loo waday ay sareen asaga. Welina nasiibku wuxuu u muuqday inuu jiro dhinaca Michel. Markii la toogtana mid ka mid a raggiisa wuxuu awooday inuu badbaadiyo asaga. Meeshaana asagoo yaaban wuxuu ka ogaaday qofka badbaadiya asaga inuu yahay Gordon. Ugu dambayntiina meeshan waxaan ka ogaanaynaa Gordon inuu yahay aabbaha runta ee Michel. Xiriirka labadooda ka dhexeeyana wuxuu xumaaday 10kii sano ee lasoo dhaafay. Michelna hadda wuxuu ku wareersanaa dhammaan dhacdooyinkan naxdinta leh ilaa uu hadda la kulmay Gordon, laakiin aabbihii wuxuu iska diiday in loo tixgeliyo in dhibaatadan oo dhan uu asiga u geystay wiilkiisa. Asagoo doodayana wiilkiisa wuxuu u sheegay inuu cashir barayay, sidoo kalena uu ka doonayo inuu noqdo nin adag oo hal abuur leh. Halkaana hadda waxaan ka ogaanaynaa Gordon asaga xitaa inuu lahaa awood dabiiciya oo aad u sarraysa. Haddana Michel wuxuu dareemaya inuu dembi galay asaga, maadaama hadda la haystay saaxiibadii. Sidoo kalena Michel wuxuu isku dayayay siduu u badbaadin lahaa ayaga. Had iyo jeerna si qarsoodiya wuxuu u rabay inuu gudaha u galo kasiimada. Dhammaadkiina Michel waxaa u suurta gashay in mar kale uu la kulmo asxaabtiisa, laakiin nasiib darro Eric, Tony iyo Kevin waxay doorteen inay halkan ku sii noolaadaan, ayagoo ku qancay inay la sii shaqeeyaan Victor. Tallaabadii ayaga horay looga qaadana kooma ayay gelisay ayaga. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafana koomada ayay ku jireen. Markuu arrintaa maqlay Michelna wuxuu jacayl u qaaday Veronica. Meel kalena wuxuu samaynayay qorshe cusub, taasoo ay mar kale wada shaqayn fiican ay ku dhex mari karto Michel iyo asxaabtiisa. Mar kalena waxay bilaabeen inay wada shaqeeyaan, hawshoodana ay halkeeda ka sii wadaan. Dadaal iyo daryeel badan oo ay kooxdan sameeyeen kadibna waxay awoodeen inay koomada ka soo bixiyaan Veronica. Nasiib darrase Hawshoodii hadda waa la ogaaday, sidaa darteedna waxay go'aansadeen inay isku qariyaan kasiimada. Meeshaana waxay ahayd meesha keliya oo ay uga badbaadi karaan Victor iyo raggiisa. Cadaadiska hadda saaran awgiina, midba midka kale wuxuu ku eedeeyey inuu mashaqadan mas-uul ka yahay. Sidoo kalena Ereg arrintan wuxuu ku eedeeyey Mijeel, adiga ayaana mas-uul ka ah dhibaatada aan dhexda uga jirno dhammaanteen. Haddana Mijeel maadaama uu u adkaysan waaya xaaladda ay ku jirto gabadhan, ugu dambayntii wuxuu miir beeliyey gabadhii uu jeclaa. Hawshaana waxaa isaga ka caawinaya Kevin. Intaa kadibna hadday miir beeshay xitaa, gabadhan waxay gudaha ka maamulaysay maskaxdeeda, inkastoo markii hore uu xoogaa dhibaataa uu kala kulmaya arrintaana. Ugu dambayntii gabadhan wuxuu u sheegtay jacaylka uu u qabo ayada. Intaa kadibna wuxuu awooday gabadhan inuu mar kale koomada ka soo saaro isagoo soo kicinayo. Nasiib darrase, caalamkan hadda waxaa ka jirtay hal waddo taasoo dadka miirkooda dib u helay ay ugu laaban karaan caalamka dhabta. Mijeelna Veronica wuxuu u oggolaaday inay isticmaasho waddada, asagoo iska indhitiraya jacaylka uu u qabo ayada. Mijeelna calwasaadkan intuu ku jira keligiis ayuu ahaa. Haddana wuxuu dib u bilaabay inuu xasuusto kulamadii uu horay ula yeeshay aabbihii, waxaana meeshan asaga loogu sharaxay gelitaanka albaabka miirbeelka ee dadka kale. Sidoo kalena hadda wuxuu daaha ka qaaday Gordon inuu ahaa nin aad uga awood badan Mijeel marka laysbarbar dhiga awoodahooda. Halkaana ninkan wiilkiisa wuxuu ku siiyey qalab kambas oo kale ah. Daqiiqado yar kadibna Mijeel wuxuu xaqiiqsaday inay jiraan awoodo dabiiciya uu leeyahay asaga. Si lama filaanana hadda wuxuu u arkay nin kale oo soo galaya caalamkan qiyaaliga ah. Ninkaana hadda wuxuu asaga u tilmaamayay albaab kale kaasoo looga bixi karo caalamkan. Markuu hubiyey ninkaana waxaa u soo baxday inuu yahay Alex. Isla markiina ninkaa Mijeel wuxuu ku amray inuu ku soo wareejiyo qalabka cusub kaasoo lagu hagi karo awoodaha cusub uu helay asaga. Sidoo kalena Alex Mijeel hadda wuxuu xasuusiyey inuu ahaa ninkii baskoolada gadaal uga qabtay markii uu la dagaalaya ragga Victor. Asagoo hadda caawinaad ka helaya Alexna, Mijeel ugu dambayntii wuxuu awooday in nafsadiisa uu ka badbaadiyo rasaasta cadowga. Dhowr daqiiqo kadibna Mijeel mar kale wuxuu soo toosiyey Veronica. Haddana caalamka ayuu ku soo laabtay, saaxiibadiina wuxuu tusay awoodda cusub uu meesha ka soo helay asaga. Intaa kadibna Mijeel wuxuu isugu yeeray asxaabtiisii oo dhan si ay u badbaadiyaan lacagta taalla kasiimada. Inkastoo marka hore ay ka walaacsanaayeen arrintaana, dhammaadkii waxay garteen Mijeel inuu hadda yeeshay awood cusub oo aad u sarraysa. Arrintaana asaga waxay u oggolaanaysaa inuu galo goob kaste asagoo maamulaya, sidoo kalena madiidaynaya dadka kale maankooda. Arrintaana waxay u oggolaanaysaa inuu galo goob kaste maanka dadka kale asagoo miir beelinaya, sidoo kalena maskaxdooda maamulaya, inkastoo dhacdadan oo kale ay horay ugu dhacday asaga. Intaa dabadeedna Mijeel wuxuu awood u yeeshay inuu beddelo aragtida Victor. Islamarkiina ninkaa wuxuu bilaabay inuu ilaaliyo lacagta halkii uu jabsan lahaa, sidoo kalena uu dhici lahaa lacagta. Mijeel iyo kooxdiisana waxay horay u sii wateen howshooda. Intaa kadibna milkiilaha kasiimada raggiisa wuxuu ku amray inay aadaan dabaqa ka soo horjeeda meeshan si ay u beegsadaan cadowgooda. Sidaa darteedna Mijeel iyo asxaabtiisa hadda waxay awoodeen inay ka baxaan kasiimada, ayagoo horay u sii qaadanaya wax walba oo ay meeshan uga baahnaayeen. Dhammaadkiina waxay aadeen xeebta si ay meesha ugula kulmaan Alex, kaasoo halkan ku sii sugaya ayaga. Markay meeshaa yimaadeenna horay ayuu halkan u sii joogay ninkan. Intaa kadibna Mijeel iyo asxaabtiisa hadda wuxuu ayaga u sheegay howlgalkooda cusub. Islamarkiina Mijeel iyo saaxiibadiisii halhaleele waxay u aqbaleen qabashada hawsha. Haddana waxay muujinayeen inay leeyihiin karti aad u sarraysa, si ka duwan sidii hore. Si lama filaanana hadda waxaa meeshan u joogay qof kale oo awood sare leh. Qofkaana wuxuu awood u leeyahay in gacantiisa uu dab ka kiciyo, asagoo muujinaya awooddiisa. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana waxaa lala tusayaa 3 bilood kadib. Mijeelna hadda wuxuu la socday aabbihii, labadoodana waxay ka wada hadlayeen siday u qorshayn lahaayeen howlgalkooda xiga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.